Waktiga la bilaabay in meeshaan dhul laga helo oo deegaanka Gubta cagta la mariyo oo deegaanka Gubta meeshi saldhigeeda laga dhisi lahaa, laga dhisa saldhigga Daarusalaam, yaa ka shaqeeyey? Beesha Murusade, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi waa kuwa ku haye. Cidda Macalin Mahdi soo amartay ay baaris ku sameeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin dunida dacaladeeda. Maantay war degdega ah, war degdeg ah, war degdeg ah oo xasaasiya oo xasaasiya. Halkan waxaan rabaa arrimo maalmahan taagnaay inaan ka hadlo, arrimahaasuna ay ka dhaceen deegaanka Gubta ama degmada Gubta. Waxaa ka jiray maalmahan isqaqabsi dhul oo ah degmada Daarusalaam inay soo damaacisay dadkii siyaasadeedii soo dhisay ama degmo ahaan ka soo dhaadhiciya gobolka Banaadir ee loo soo meelmariyey, degmo loogu dhawaaqay. Dadkii yacni isheeg beeshii ka soo jeeday ama siyaasiyiinta ka soo jeeday inay soo damaaciyeen deegaanka Gubta, kana dhagax inay dhagax ka dhigaan damceen deegaanka Gubta dhexdiisa. Degmada Daarusalaam dadka ay soo dhex mareen ama ninka la yidhaha isheeg ay ka shaqaynayaan in ninka la yidhaha meeshaas dhul deegaanka Gubta ku yaal loo dhagax dhigo degmada Daarusalaam, waxaa waaye iskama imaan. Beeshaasuna uma bareerin, taliya Macalin Mahdina uma bareerin iyo hurdo ka soo kacay kuma soo dhicin xalana, habeenkaasna kuma riyoon in meeshaas uu saldhig Daarusalaam ka dhagax dhigo, kuma riyoon, iyo ciidamada AMISOM oo ninka la yidhaha meesha tegay. Beesha Murusade, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi waa kuwa ku haye. Beesha Murusade in dhul degmada Dayniile dhulka la dega oo ilaa Daarusalaam ku taga ama deegaanka Gubta ninka la yidhaha xuduudka u ah dadka ka soo jeeda oo beesha Murusade ayaa waxaa laga rabaa waktiga dhulkan in la dhagax dhiga lagu fekeray horta inay baaris ku sameeyaan. Cidda Macalin Mahdi soo amartay ay baaris ku sameeyaan. Waktiga la bilaabay in meeshaan dhul laga helo oo deegaanka Gubta cagta la mariyo oo deegaanka Gubta meeshi saldhigeeda laga dhisi lahaa, laga dhisa saldhigga Daarusalaam, yaa ka shaqeeyey? Macalin Mahdi waa nin taliyaha gobolka Banaadir ah booliiska, waa nin laga sarreeyo oo nin lasoo amraya, waa amrane howl fulinaya. Laakiin yaa ka dambeeyey? Habeenkii lalahaay ninka la yidhaha degmada Daarusalaam iyo deegaanka degmada Garas Baaley iyo degmada ninka la yidhaha Gubaley la dhagax dhigaayay, ninkii lahaay deegaanka Gubta shuruudihii sooma buuxin, laakiin waa soo buuxi doonaan, ninka la yidhaha waana la keeni doonaa, inta badaala joogaana la dhagaca ninka la yidhaha degmo loo magacaabi doonaa. Habeenkaas ka hor ayaa horta meeshaas lagu fekeray in dhul deegaanka Gubta ku yaala Daarusalaam loo dhagax dhigo. Warkaasuna waxau ahay war siyaasadeed oo Murusade lagu hurdisiihaa, ninka la yidhaha sheeg Daarusalaamna degmada Daarusalaamna looga dhigaa saldhig meeshaas. Taas markaan ka gudbo, Murusade horta taasaa ogaadaan. Waxaan yani kalanku daraa dhulka Murusade ee ama in la dhagax dhigta la rabo ama ninka la yidhaha isheeg siyaasadda Murusade hore loo qaatay heer maamul goboleed, deegaanada aan ka degannahay ama gobolka Banaadir aan ka degannahay, wax yar ma aha. Siyaasadeenna la dhagax dhigtaa, deegaanadeenna la dhagax dhigtaa, wixii la rabaa siyaasadda Murusade laga samaystaa, kursi kastaa laga qaataa, deegaan kastaa la iska dhagax dhigtaa. Cidda ka shaqeeya heera oo u fududayhee dadkaas yani saas samaynaya waa dad Murusade dhexdiisa ku jira, xilalna ka haaya. Nimanka 20-ka sano jooga oo siyaasiyiinta ahoo Murusade, taaram kasta markay soo naqaayaan deegaan Murusaday dhiibaan oy gataan, ama deegaan Murusaday siyaasadda iyo dhiibaan ay siyaasad ku bedeshaan, asi kuraasta Murusade ku koraan, iyagoo iyagu waxoodii ay qayb kamid a ama qabiilkoodu lahay qayb kamid a iyo lacageystaan ay siyaasadda ku koraan, ama iyo dhulka dhiibaan ay kursiga ku bedeshaan ee iyagu leeyihiin. Murusado marka hurdada ha laga kaco, ha la fikiro, hurdada ha laga kaco. Deegaankan Gubto hadda ka hadlaysiin waxaa ka horreeya degmooyin badan oo siyaasadooda la qaatay ama matalaadooda la qaatay ama yani dhulkooda la dhagax dhigtay ama hadda la dhagax dhigan doono. Waxaa laga soo bilaabay degmada Ceelbuur, senatarkeedii waxaa dhiibay senatarka Murusade.
Ninka la yidhaha Dhegdheer, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, wuxuu ku bedeshay cid taqaanaa hadda ma jirto. Senatarkii Galhareeriyow qaata oo halkaas u bedeshay. Ceelburna wuxuu ka shaqeeyey in nimankaasu ay qaataan senatarkooda. Hadda markii deegaanada Murursada la xoreeyahay, baabuurta ninka la yidhaha sheeg oo duublaya Murursade oo macawisleyda waxaa saaraay baabuurta Duduble qayb ka mid a waxaa saaraay guddoomiye degmada Ceelbuur loo wado oo ay wadaan niman siyaasiyiin ahoo Murursadaa iyo niman ninka la yidhaha beesha ninkaasu ka soo jeeda ah. Ceelbuur in ninka la yidhaha nimankaasu ay guddoomiye ka naqdaan waxbaa lagu bedeshay. Deegaanka Gubta dhulka in ninka la yidhaha laga dhagax dhiga Daarusalaam, nimanaa ninka la ka shaqeeya oo Murursadaa waxbaa lagu bedeshay. Murursada ma is weydiiseen yay tahay ciddaasu? Aniga hadda idin sheegaa, beeshaan Murursada dhulkeeda hadday heer deegaan tahay iyo oo aan la xoreyhin ay tahay cidda ku fadhida, iyo hadday tahay ninka la yidhaha isheeg maamul Galmudug laga dhisay xibna ka soo baxa ama xildhibaanada laga soo saaro ama siyaasadda Murursado la dhiibay wax lagu bedesho ama dhul Murursado wax lagu bedesho, cidda horta yacni ugu horeyso wadaahu cidday kaashay ha kaashatee waa senator Dhegdheer. Senatarkayga waaye, waa nin Murursadaa, waa nin indhasabdiya oon family hoose isku nahay, laakiin xaqiiqda maanta laga gamba maa. Kuwa annagu aan dhalno oon korihaynaa waxay u baahan yihiin inay noolaadaan oy sharaf yeeshaan oy qayrkood la tartamaan. Waa nin odaya, waa nin waaye arag dhalimee dhalin u ah siyaasad, waaye arag u ah sow sheegtay, waa nin xildhibaan soo mara, waa nin senator hadda ah. Laakiin inta uu Murursada u galo iyo inta uu Murursada u geysto senatarnimadii ama xildhibaannimada u geystay waxaa badan 99.5% waxaa badan inta uu Murursada u geystay. Dhegdheer wuxuu aaminsan yahay inuu asagu Murursada gebiyahaanba iska leeyahay ama Karaloo dhan ba iska leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay deegaanada Murursada hadday xagga yihiin iyo hadday inta yihiinba inuu asagu iska leeyahay, milkidiisa haddana yihiin. Qof Murursadaa oo kale inay jirta ma aaminsanaba. Kuraasta kaloo xildhibaanada ama mid wasiir ha ahaadee hadduu bedeli karo oo Soomaali ku celi karo ama uu Hawiye ku celi karo, inuu ku celsho jecel yahay. Hadduu yahay Dhegdheer, cidda kaashaha kaashado ayadoon Dhegdheer aysan u yeerin xildhibaan hore, senator hore, waaye arag hore, aysan intaasuba u yeerin oon Murursada intaas ka shaqayn oon kursigiisa dad kale la saarin ee weliba aan siyaasadda sow dadka uga ilaalisay inay horumarka uga ilaalisay aan looga ilaalin siyaasadda. Wallaahi bilaahi tallahi inaan ninka la yidhaha aan Murursada wax kuwiisaahuna aysan ninka la yidhaha dhagax dhig ka aalayn, siyaasad Murursada in la qaatay aysan ka aalayn. Waa nin ka samaysan in Murursade ou hoos jooga asiga ka shaqeeya magaca Murursadana ama magaca kalelana, hadday maamul goboleed tahay ou yani ishee ka dalaalo, hadday federaal tahana ou ka dalaalo. Aniga marka waxaan leeyahay, waxaan ka digaa Dhegdheeraan ka digaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ilaa 10 waxaan ka digaa Dhegdheer. Maalinkii Dhegdheer ou siyaasadda Murursada ka fariisto, Murursada wuxuu helaa dad xora, dal xora, deegaan xora, siyaasad xora, dalka inuu wax ka noqdo oo heer madaxweyne ka noqdo. Murursadana ninkii la siyaasadda sida Soomaaliya siyaasadeeda wax laga weydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.